Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiisa leh oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa durba jabhad ay ka aasaastay, aan idhaahdee, dhanka Canfarta. Waxa ay ku soo dhardhaartay deegaanka Canfarta, kuwaasi oo haatan u muuqda in dagaal uu ka qarxi doono, aan idhaahdee, deegaanka Canfarta iyo weliba jabhadda Canfarta u dhalatay ee ka soo gudubtay xadka ay la wadaagto, aan idhaahdee, dalkaasi Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida ee in dhawaalaba ku xidhnaa ayaa qaarkood waxaa lagu xukumay 5 sano, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay bogga ay ku leeyihiin ciidamada boolisku waa dowlad deegaanka Soomaalida ay komante ka bixiyeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xiisadii Dawacaley oo soo laba kaclaysay kadib markii dowlad deegaanka Soomaalida ay ogaatay in jabhad xooggan in dhawaalaba lagu tababarayay deegaankaasi, taasi oo ay hoosaasinayeen sida la sheegay ciidamada federaal booliska ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa halkaasi lagu daadguraynaya, waxaana daadgurayntii ku dhintay sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamada booliska, Allah u naxariistee, waa sida ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, xiisadda Jabuuti iyo u dhaxaysay dalkaasi Itoobiya oo laftigeedu sii xadhaadhaanaysa. Waxaan meesha ka maqnaan doonin xaaladda dalka Soomaaliya oo laftigiisu faraha ka sii baxayo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo barnaamijka. Waxay la daran doorin doonaan ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Doctor Shadow, soo dhawow bal.
Waa dhawaay saaxiib.
Haddii abahay kuusoo mogol yahay, waxaynu ku horeynaynaa bal dowlad deegaanka Soomaalida haynoo yar dambeeyo. Maxay ahayd jabhaddan Canfarta ee xaggay ka soo gudbeen? Ciidankii ugu tirada badnaaba xaggaa la geeyey. Jabhaddani xaggay ka soo gudubtay Canfarta ee Eritrea lagu soo tababaray, ee haddii abahay kuusoo mogol yahay soo tasallushay, tasallul baa la dhahaa, ya soo dhuumaalaysatay ee warbaahinta Itoobiya iyo meel walbaba ay tilmaamayaan, xaggii qaabkii ku soo gudubto? Bal arrintaa nooga dhac.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Jamhaddani waxay qayb ka tahay jamhadaha ay dowladda Eritrea ay dabada ka riixayso, lagula dagaalamayo dowladda Itoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed. Waana dagaal ay jamhaddu lagu doonayo inay qayb ka noqoto dagaalka Addis Ababa lagu qaadayo. Sababtoo waxaa la rabaa isbahaysiyo waaweyn oo jihooyin badan ka socda ayaa la rabaa in Addis Ababa dhan walba lagaga weeraro. Jamhaddani jamhad ma aha garab rarata aha, jamhad AK-47 laba qasnadood wadata ma aha. Waa jamhad hubka darandooriga u dhaca, maaragtay, sniperka iyo hubka culculus iyo burburiye taangiyada iyo wax walba wadato oo dowladda Eritrea ay soo rartay waay. Waa jamhad fadhiisimaha iyo iska horimaadka ayaga ciidanka dhex mara ee ka dhigaysa, ee wacdara ka dhigaysa waay. Jamhad ma aha intay meelo laba xabadood ku rido inay cararto oy dabada jeysa rabto oo maaragtay ila meeraysa u socota ma aha. Waa jamhad markay TPLF xabadda xaggaasi ka riddo, xabaddu xaggaasi ka bilaabato, Faanana dhankeeda ay ka sii wado, ayagoo dhankan ay ka sababtooda Abiy Axmed saddex jid wuxuu ka dagaalami karo waa laba jid un. Labadaa jid oo ah jidka Canfarta iyo jidkan Axmaarada u badan iyo dhankan kale ee Humeer iyo saddex xadka mees ka soo galaan dalalka Suudaan iyo Ethiopia, Eritrea, saddexdan. Marka jamhaddan waxay qayb ka tahay maadaama Tigraygii gudaha ku jiraan iyo Amxaaradii, ayadana jamhaddani gudaha la gelinaya, gudaha lagu beeraya. Waa inay gudaha ay boos sii xaadxaadhato.
Okay, dagaalmo qabsaday marka?
Jamhaddani dagaalla way qabsadeen. Ciidamo badan bay ishaleeleen. Inkastoo gobolkaasi iyo meeshan hadda uu wax ka dhacayo miidiyaha aan loogna ogoleyn, warbaahintii iyo maarata isgaarsiintuna ay ka go-an tahay oo isgaarsiinta ayaa la jaray si aan xogta ciidanka, sababtoo dowladda Itoobiya halkaasi ciidamo badan ayay geysay. Militariga Itoobiya waayadii ugu dambeysay halkaasa lagu daabulayay. Goobo badan bay dhufaysyo waaweyn ka samaysteen, saanad military oo culus baa halkaasi la geeyey oon suurtagalayn inay dhulka, laakiin ciidamadani, ciidanka militariga Itoobiya, kuwa meelaha degan qalabka iyo hubka yaallo, kuwa waxaa jira roondooyin oo jamhado oo ciidan militariga oo jamhad ayaa jira.
Xaggay soo gaadheen marka?
Kuwaasay isku heleen dhulka xadka. Meesha xadka ay ka soo tallaabeen, dhulka hawdkay soo galeen.
Jabhaddani waa jabhad saxan iyo maaragtay Hordhac u aha waay.
Hordhac u ah.
Laakiin kumanaan hor leh oo ciidamo oo jabhadaas ayaa soo geli doona gudaha oo gobolka Canfarta waa laga dareemi doonaa. Gobolka Canfartuna saldhig waxa uu yahay colaada ka taagan ee Eritrea Ethiopia yuu gundhig u yahay. Sababtoo tahay waa furinta lagu dagaalamayo.
Waayahay, intaas haddaan ka gudubno, waxaynu u dhaadhacaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidankii ugu tirada badnaa oo boolisa, booliskii hore, liyu booliska iyo booliska dambe iyo maleeshiyaadkii ayay dowladdu ku daldalaysaa aaggii Dawacaley. Xogo aan raaraadinayna waxaa laleeyahay halkaasi in dhawaalaba jabhad baa lagu aasaasaya, ciidan xoogan baa lagu aasaasaya oo Etoobiya laftigeedaaba ogba oo federaal boolisku is ogyihiin baa laleeyahay. Marka ciidanka halkaa lagu aas-aasahayo muddaba ma garanaysa halkaasi lagu tababarayay ee aynan ogaanin ee dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan ay kusii daldalayso, haddii eebbahay kuusoo ogol yahay ciidanka kusii daldalayso, qaabkay wax u socdaan?
Faragodow, horta meeshii la dhihi gobolka Faafan ama ilaa dhulkan la dhaho reserve area, arrin musiibo ah ka taagan. Arrin musiibo ah ayaa ka taagan. Cabdiile ayaa horey looga hayay kacdoon ka bilowda halkaas ama iska horimaadiya dhibaato halkaas ka dhaca, mushkiladeeda haddaan maalmo lagu soo afjarin way Way daba dheeraan, saameynna deegaanka ku yeelan kartaa, saameynna deegaanka midnimadiisa ayay ku yeelan kartaa.
Way daba dheeraan.
Meeshii bahala galeen bay noqotay. Ninkii Mustafa Cagjar ahaana madaxweynihii deegaankana inuu dhayalsaday ayaad moodeysa, oo sababto tahay Dacwaley waa kaan ogeyn. Barnaamijkan waan gelaynaa, laakiin Dacwaley haddaan dagaalka hore dib ugu laabano, waa kaad ogeyd dagaal culus uu ka dhacay oo hal habeen 40 askari oo saraakiil u badan in lagu laayay. Kadib dowladdu jawaabtii ay bixisay dad badan ay ku dhinteen, dad lagu sheegay 150 qof oo rayid ah inay ku dhimantay, laakiin rayid lama dhigi karo, way dagaalameen, dad dagaalamayay ahayn. Waxaa ku jiray militariga Somaliland baa ku jiray, booliska Somaliland baa ku jiray, maleeshiyaad ay Somaliland soo hubaysay oo Abubakar Axmed iyo maaragtay lagu diyaarinayay Dacwaalaya ilaa Laanqeyrta iyo ilaa Balligubadle lagu diyaariyey yaa qayb ka ahaa, oo Somaliland way qaratay.
Muusa qayb ka ah.
Oo Muusa qayb ka ahaa, oo barnaamij siyaasadeed buu ahaa. Barnaamijkii sidii ahaa dowladda deegaanka Soomaalida qaabkay u gashay qaab jilicsan buu ahaa. Qaab wuxuu ahaa nimankii dambiilayaasha ee gudaha deegaanka soo galay u baarafidhaya oo awoodooda in la Jigjiga laga garowsaday, oo haddana ay ku doodayeen Addis Ababaan tegaynaa. Ugu wada waxyaabaha ku doontay dowladda deegaanka ka boodeen ay dhahayeen nimankii dhibka halkaas ka geystay Addis Ababaan dacwo ku geenaayo, deegaanka waan ka go-aynay ay ku dacwoonayeen. Barnaamijkan oo kale horey wuxuu ga dhacay waqtiga Cabdiiley, waa kii ka dhacay Gaashaamo ka dhacay. Barnaamijkii dib laysuma weydiin. Markii Cabdi uu soo afjaray doodama Somalilandna waxaa lagu yidhi barnaamijka kama hadli kartaan totally yaa lagu yidhi, annagu shaqo kuma ka aamuseen. Laakiin xiisadii ayada ahayd ee barnaamijka sidii loo galay yaa weli taagan. Haddaan u galo barnaamijka, dowladda deeganka Soomaalida iyo sirdoonkeeda waxay ka war heleen in waayadii ugu dambeysayba maleeshiyaad badan in dhulkaas lagu diyaarinay oo laga dhulka hawdka oo dhan ilaa maaragtay Balligubadle oo degta kale xagga Somaliland ah inay maleeshiyaadku isku xidhnaan, dhalinyaro badan laga soo gudbinayo oo gaadiid dadweynaha lagu soo gudbinayo. Dowladda deeganka Soomaalida waxay xidhay dhanka Tog Wajaale xidhay dhalinyarada, baaritaan badan iyo waxay marayeen iyo inay imtixaanaad badan bay marayeen, oo qof maaragtay si dheeldheel intuu kusoo galo asagoo wax aan la garanayn sida waagii hore usoo gali jiray Jigjiga muuna iman karin, way adkeyd. Wadda waxay ka furteen dhanka Balligubadle iyo jid ka furteen inta yarta kasoo gasho, halkaas baa lagu diiwaangeliyey. Dowladda deeganka Soomaalida waxay ka war heshay ciidan awoodooda naloo sheegay inay ciidan aada u badan yihiin, kuwii hore ka badan, ka badan dee. Somaliland saa ogtahay qalalaasa ka jira, iyada waan gelaynaa, oo dee baryahan fawda ka jirta. Barya waxaa la dhaho CBB laha soo bax, ciidamada CCBB laha soo bax iyo kuwa la dhaho G that six iyo wixii oo dhan oo Ciro uu yiri niman hubkayna laga dhigi yaa xagga usoo tallaabay. Way soo tallaabeen. Halkii ciidanka lagu tabay dowladda deeganka Soomaalida way ka war heshay. Arrinta dowladda deeganka Soomaalida markay ka war heshay, waxaa lagu wargeliyay hay-adaha amniga, maadaama halkaa ay joogaan ciidamo federaal oo boolis federaal oo waagii dhaweeto la geeyey si nabadgelye ahaan loo geeyey. Waxaa la ogaaday ciidanka federaalku inayna danba kalayn amniga deegaanka, in ayna da-yartan la qoray ee wada qoryaha la yaacaysa inayna heyba dhahayno laba shaqaysaan oo laba qayilaanba yaa la ogaaday. Dowladda deegaanka Soomaalidu shalay waxay samaysay isgaadhsiinta jirta, isgaadhsiintii ayaa gebi ahaanba deegaanadaas laga jaray. Dowladdaa goysay isgaadhsiinta. Isgaadhsiinta markay goysay, ciidamo Liyu Boolis oo dhowr saldhig lahaa oo Yoocaale, Burqod iyo Dhagax Buur iyo meel kale la ii sheegay, saddex meelood oo kala duwan ku lahaa yaa soo dhaqaaqay. Tiknika meelaha adu tobaneeye lagu sheegay yaa soo dhaaqday ee maqribnimadii ee shalay soo dhaqaaqeen. Waa midan uu shilka ka dhacay ninkan sargaalka Liyu booliska ka tirsan uu ku dhimanayo waay qabaalka uu ku gadoomayo waay. Ciidamadii say soo socdeen waxay soo gaadheen horta Yoocaale, way soo dhaafeen Yoocaale. Markay soo dhaafeen meesha kontaroolka waxay soo gaadheen Dacwale. Kontaroolka markay yimaadeen, ayagoo kontaroolka jooga, yaa booliskii federaalka meesha joogay ayaa dabcan inuu ku hortago oo dhaxgee socotaan ilaa booliska federaalku meeshan barnaamijka laga dhisay ee dowladda deegaanka Soomaalida ay ogaatay iyo fidnada meeshan ka taagan iyo hubka la soo gelinayo iyo ciidamada la qorayo iyo diyaargarowga maamul ee meesha laga dhisanayo, booliska federaalku qayb bay ka yihiin. Waa barnaamij isku xidhan oo ilaa Addis Ababa isku xidhan waa oo lasla cunayo oo deegaanka Soomaalida midnimadiisa. Sababta dastuurka Etoobiya wuxuu qorayaa dowlad deegaan kasta inuu hal qoomiyad yahay, qoomiyad inayna laba dowlad deegaan noqon karin. Dastuurka Etoobiya federal ku qoran yahay. Horumar lama kala goyn karo, Soomaaliya lama kala goyn karo, si bareer abi uma dhihi karo nimankaas maamul gaar aan aqoonsan. Laakiin ayaga fidna waxay wadaan ay dhahayaan anagu inay dagaal mar kale meesha ka ridaan oo la dhaho maadaama meesha dagaalka ay soo noqnoqday gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Hadda barnaamijkan hadda colaadan taagan waa colaad deegaanka Soomaalida qudhigoodu inay hadda xal nabadeed oo inayn xabada dhicin inay xal ka gaadhaan yaa u fiicnaan lahayd. Laakiin xabad kale hadday dhacdo qudhigeedu, haddayna dowladda deegaanka Soomaalida tallaabo intay qaado ilaa Balligubadle ayna dabka gelinin, ilaa Balligubadle oo degta kale ah.
Haddii Balgubadle waa Somaliland.
Fidnada dhanba waa Balligubadle. Madaxyaweynta jamhaddan Balligubadle degan tahay. Ma fahantay? Madaxyaweyntu Balligubadle degan tahay. Marka booliska federaalku waxay u yimaadeen ciidankii Liyu booliska u yimaadeen ee meesha joogay. Horta iyagoon u imanin oo soo socda ciidanka booliska ay soo socdaan federaalka, yaa booliska federaalka dhex loo galay. Danta laga leeyahay maad garan? Waa jamhaddii waxay rabtaa inay dhahdo Liyu booliska ina weerar oo dhexdani gala.
Ko.
Labada ciidan oo soo gaarinba oo saraakiisha aynu sumanin yaa dhexda loo galay booliska federaalka.
Waa la weeraray.
Waa la weeraray, xabad baa sanka laga geliyay. Weliba waxaa laba askari laga dhaawacalay.
Way soo carareen.
Soo carar, qabaalkooda ay soo qaateen big waxay kasoo dhexeen baasha Xarshin. Degmada Xarshin bay yimaadeen. Halkaasi xalay waxay ku dheheen xaaladda way qasanta. Liyu booliskii markay halka yimaadeen, dadkii hub way cadaysteen barnaamij. Markay media muuqaal la bilaabay ay hadlayaan oo leeyahay gala dagaalka, gala dagaalka, isdiyaariya. Inkastoo meesha isgaarsiinta laga jaray, haddana telefoona kale oo si loo isticmaala adu kolley ay muuqaalo lagu duubay yaa media lasoo geliyay, ayagoo dhahaya horay 40 iyo 50 askari baad sheeganayseen, hadday 500 oo askari dhulka hoos tegi waayeen naga qoray leeyihin ku dhaaranayaan.
Waa yahay. Warbaahinta qaarkeed waxay leeyihiin guddigii loo saaray ee la rabay labada beelood ee halkaa dega waa waqooyiga gobolka Jarare in haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay ay qoladaasu dhaheen dhul aan laysku haysanin bay guddiga calaamaynta mariyeen, oo waxaa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida guddi u xil saaray. Marka waxaa la yidhi guddigii waxay calaamadeynhayaan labada beelood meel dhul ah oo xad ah oo laleeyahay qoladiina inay xaggaasaad ka rogmataan, qoladan inay xaggaasaad ka rogmataan. Qolada shishe marka waxay leeyihiin Dawcale iyo dhankaasi waxay leeyihiin guddigii baaba ka daray oo dibi dhalay oo noqdayoo Maya, dhul aan layskuba haysanin iyo calaamadaynta ka bilaabeen bay dheheen oo waa guddi barbar ka raray.
meeshay kasoo ay soo dhaafeen.
Horta waa qaabka ay ku doodayaan reer Dawcale iyo dhanka shishe way.
Dee dood waa la gartay. Dooddu way dhex mari kartaa, wax way diidi karaan.
Laakiin jabhaddu meesha ku jirtaa baa.
Laakiin jamhaddan hubaysan ee dadka weeraraysa, sababtoo tahay ciidanka deegaanka Soomaalidu inay tagaan dhul dowlad deegaanka Soomaalida waa waajib saaran, waa ammaankiisa ay ilaaliyaan. Wax qayla dhaan laga keeni kara maaha, wax ciidan federal la dhihi kara ka hortaga maaha intuuna dagaalama dhex marin oo nimankaasi ha loo sheego inay dad hubaysan ay meesha joogaan maaha. Meel ciidan lagu weerari karo, ciidan dowladeed lagu federal lagu weerari karo, ayadana xaq uma le nimankan wax weeraray. Marka nimankani awoodda ay isbedayaan ee deegaankan ay ku qabsadeen ciidan deegaan uuna meesha lagu soo saari karin, awooddaasaa la rabaa inay wax iska weydiiyo. Ciidanka deegaanka Soomaalidu dadka u dhexeeyaan, ka Dacawaaley degan iyo ka Yoocaale degan iyo ka maaragtay Laanqeyrta degan, ciidanka deegaanka Soomaalida waajib baa ka saaran ammaankooda inay ilaaliyaan. Laakiin kuwan hubaysan ee sharciga ku xadgudbay ee dowladda deegaanka Soomaalida ay u seeta dheeraysay, kuwaas waa kuwa fidnada wada ee wax diidaya waxna yeelaya. Dowladda iyadaa xaq u leh cidda doontay u xuduudeyn karta, cidda u xadayn karta.
Okay, ma isleedahay marka halkaasi ilaa maanta inuu gacan saar ka dhacaa laga yaabaa, mise dowladdu qaab kale ku xallin baad isleedahay?
Gacan saar buu dhici, lagama maarmaan waay. Dagaal buu dhacaya. Dagaalkan waxaana garanaynin sida uu noqon doono. Ma dagaal wuxuu noqon doonaa maalmo socda oo laysku soo rogaal celiyo oo laysku jabo kadib Ay dowladdu la heer federaal gaadha oo waqti qaata oo saameyn deegaan ku yeesha muu noqon doonaa, mise dagaal wuxuu noqon doonaa Dowladda deeganka Somalia intay qaado ilaa Balligubadle ay rarto miyuu noqon doonaa?
Durba lasoo afjaro?
Taana waa isweydiinaya.
Xagee loo raray?
Laakiin hadda qolyahan Dacawaalay jooga waxaa la leeyahay diyaargarowgii hore diyaargarow ka weyn bay galeen. Waagii hore ciidan bay dhibaateeyeen, ciidan yar bay gam ka dhigeen, waxay islaayeen baasha intaasi ku qabowday, waa kii lagu soo rogaal celiyey ee waxda weyd ka dhashay. Hadda waxaa la leeyahay xalay meel kasta ilaa Hargeysa qabaal kasoo qeylaya looriga ay saaraya xooga hubaysa Balligubadla lagu ururinaya. Waxaa la xabada qash hadday dhahdo inay la dhaho 10,000 ay gala Jigjiga lasku wareystaba.
Totally ba.
Totally saasay rabaan. Jigjiga lasku wareysto ayay rabaan. Ma fahantay? Marka horta hawlo culus baa jira. Hawshan hawl sahlan ma ah.
ma
Laakiin madaxweynaha deeganka Soomaalida waxaad moodaa weli inuu dhayarsanayo barnaamijkan.
Kulle safar buu galayba dee, waa maqan yahay.
Safar buu galay oo ha safar buu ku jiraa. Laakiin dowladda deeganka Soomaalidu beri barnaamij weli way dhayarsanaysaa. Waxay u aragtaa barnaamij fudud, laakiin qolyahan dhanka reer Sheekh Isxaaq Way diyaar garoobeen.
way diyaar garoobeen.
Tii hore tu ka daran bay rabaan inay dhigaan. Weliba tii hore ayaga qudhigooda sibiq bay ku gasheen oo dhalinyaro yar xamaasaysan bay ahaayeen iyo xoogaan badnayne. Teeramkan waxay rabaan Jilib maaha, carshin inay calanka Somaliland ka taagaan bay rabaan.
inay jilib u aastaan.
Carshin in calanka Somaliland ka taagaan ayay teeramkan rabaan oo meesha hooga ba ay ka dhacdo. Marka waa arkaynaa kulley hawlo culus baa socda oo dee bahasha way soo taraysaa. Saacad kastana xabadda way dhici kartaa Fargodow, oo meeshan saacad kasta weji kale ayay yeelan kartaa. Madax badanna wuu qalali doonaa. Marka halkaasi waxbaa taagan weli hadda qabaalo hor leh ayaa yaacaya. Waxaa la ii sheegay ilaa Fiiq inuu Liyu Boolisku uu Cabdibilahood soo qayliyo, wiiyada uu soo hayo.
Oo meesha ku socdo.
Meeshaan bay isu gurayaan. Ma fahantay? Marka hawshu ma sahlan.
Waayahay, intaa waxaan kaga gudbaynaa aagga Dawacaley oo daawadayaa laga soo sheegayo in halkaasi mar kale lasku gacan saari doono, labada dhinacna gurmadyo xooganba ay ka socdaan. Waa dhanka Somalilandna gurmadya ka imanaya oo ilaa Hargeysa gurmadyo iyo ciidan aad fara badan baa ilaa xalay say noo sheegeen saraakiisha qaarkeed oo aan khadka kula hadlan oo aan magacyadooda ka gaabsanayno ayay noo sheegeen. Dhanka kalena dowlad deegaanka Soomaalidu de waxay leeyihiin waajib baa naga saaran, waxay doonaanba ha ahaadeena inaan anagana ammaanka aan sugno oo aan soo afjarro hadday jabhadu soo gasho iyo haddii ma garanaysaa ay bahalla soo galaanba, waajib baa naga saaran bay leeyihiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi degan inaan ammaankooda sugno oo aan sharciga iyo kala dambeynta kusoo celino. Okay, intaas haddaan kaga gudubno Dawcaley, waxaa la yidhi ninkii wasiirka isboortiga hadda ka hor ahaan jiray
waa Ibraahim Ilka Case.
Ibraahim Ilka Case 5 sano ayaa hoosta loo geliyey baa la yidhi oo xabsi ah, waxaana lagu xukumay in uu ka bixiyey commenti pageka dowlad deegaanka Soomaalida ay kuleeyihiin booliska uu laguna uu markaa uu leeyahay idinka ayaa dilay Shaafici oo dhowaan lagu dilay ama ku dhintay aan idhaahdee jeel ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba raggii kale ee aar banaan degay iyo maxaan ku dhahay Cabdi Baaruudi, iyagu maxay ma la xukumay mise iyagana weli waa xukun sugayaal wey?
Horta meesha Jigjiga ahayd meel filin ay noqotay. Meel filina ayay noqotay. Maalin hore ninkan hadda ninkan la xukumay Ibraahim Cabdiqaadir Ilka Case, horta asaga waa markii ugu horeysay maxkamadda la keeno. Laakiin aar banaan degaya waxaa ka horreeyey iyo ninkii ahaa Cabdi Baaruud ayaa ka horreeyey. Dhammaanta horta waa isku wada kiis. Markii aar banaan degay laga yimaado oo barnaamij kale asagoo ku eedeysan oo dhaliilo uu dowladda u jeediyey uu leeyahay isbedelkii deegaanka ka dhacay sidii la rabay dowladdu mayna uga faa'iideen, uu leeyahay waxbarashadii hoos bay u dhacday, maaragtay howlo barnaamijyo badan uu galay oo wuxuu leeyahay jaaniska ay heleen Mustafa iyo hadday dowladda Cabdi heli lahayd anna inta ka wanaagsanaan lahayd baan aaminsanahay uu leeyahay, iyo kiisas kale oo ah jeel ogaadeen iyo barnaamijyo waraysi ka bixiyey oo asaga badan bay kusoo ogeeyeen dacwad ogayaashu. Laakiin Cabdi Baaruud iyo ninkan la xukumay labadaas ku kiis bay ahaayeen. Dhowr iyo 20 beri ka badan bay xidhnaayeen oo maxkamadda aan la keeninba. Nimankan maanta maxkamadda waa la keenay, waxaa lagu xukumay 5 sano. 5 sano ayaa lagu xukumay. Kiiska ugu weyna meesha yaallay wuxuu ahaa in commenty aad ka bixisay booliska deegaanka Soomaalida. Booliska deeganka Soomaalida soo commenty lagama bixin karo. So bini aadam maaha, so muwaadin maaha ninkan, so waxna ma sheegi karo, waxna ma diidi karo. Kolley bahash waxaad moodaa inay dib ugu laabatay meeshii laga soo guuray, caburski iyo cagajugleynteed. Mustafa mugta, Mustafa Muxuu mugta waa nin fani ah mugta, meelo badan wax ku qoraa. Ugu yaraan saddex page bila Mustafa. Midka calaamada tigta u saaran tahay Mustafa Cumar ay ugu qoran tahay markii laga yimaado, Saddex kaloo caadi uu leeyahay wax ku qoro. Maandhawt wuxuu soo qoray "Time is over" buu yidhi. Sidoo kale wuxuu soo qoray xabsiga hadda kadib aan lagu soo degdegin, bahash durba laska soo dayn jiray way adkaatay, isma soo dayn doono. Ninkii raba inuu wax qorow si fiican ooga fiirsan, in badan jeelkood ku uri oo uu leeyahay bahash dib bay u laabatay oo wax yar oo naf lahayn yaad muddo sanadyaa ku xidhan kartaa.
Dulqaadka baa naga dhamaad.
Dulqaadkaa naga dhamaaday yuu leeyahay. Marka Cabdiqaadir maanta ayaa maxkamadda la keenay. Wuxuu ahaa ehelka Shaafici, wiilkii yaraa ee dhowaan ee ciidanka deegaanka Soomaalida ama ninkii Cornel Fuaad Qoradhan uu ku dilay Havana. Havana raggii uu ku dilay, yarkii uu ku dilay Fuaad Qoran, uu aabihii dhahayay si toos, oday Cali ah uu dhahayay si toos anoo fiirinayo uu dilayba oo madaxu ka garaacay uu leeyahay. Wiilka adeer buu yahay Cabdiqaadirka, ninkan wasiirka hore, wasiir ku-xigeenka hore ciyaaraha, adeer buu yahay. Maxkamadda markii maanta la keenay, dacwad oogayaasha waxay dhaheen, horta shalay waxaa isqabsaday xooggii dacwad oogayaasha iyo maxkamadda isqabsaday, madaxtooyada xataa isla tageen. Kuwii maxkamaddu waxay dhaheen kiiskani kiis ma aha aan ku ridi aan dembiyada waaweyn lagu soo keri waa lagu dhihi karo. Kuwii booliskuna waxay dhaheen nimanka dembiyo waaweyn bay galeen, comment bay bixiyeen, bulshay wax u bidhaamiyeen, barnaamijyo Kacdoon bay sameeyeen, waa inay maxkamaddu xukuntaa.
Kacdoon bay sameeyeen.
Cabdiqaadir la xukun 5 sana lagu xukumay, laakiin 5 sana Cabdi ma xidhnaanaya, 5 sano ma xidhnaanaya. Arrin suurtagal ah maaha. Comment 5 sano laiskugu xukumayo wax macquul ah maaha. Dadka deegaanka Soomaalida uma dul qaadan karaan waxaas. Baashu meel kale ka leexaysee Mustafa dantu ka leeyaha noo sheego. Anu Mustafa waxaan u arkaa inuu barnaamij wada caburin, dictatornimo, keligii talisnimo, inta ay sii shaqayn doonta aan war loo hayn. Mustafa anu waxaan u arkaa nin waqtigiis dhacay.
Waa yahay Mustafe, waxaan u malaynayaa Mustafe xilligu Ilaahay ugu talagalo kolley tegi doonaa.
Xilligu ilaahay ugu talagalay, laakiin de wuxuu wada kabadbadis waay.
Ha, waxaan rabaa inaan kugu daro laba qodob oo yar yar oon rabaa inaan soo gaabiyo. Waad ogeyd jabhadda ONLF labadii garab, garab ka mida oo Jigjiga oo qoladii kula qalin daaranaysay dowlad deegaanka Soomaalida, waxay sheegeen in bisha Juun nagu soo foolay dhammaadkeeda inay shir ku qaban doonaan magaalada Jigjiga, sidoo kalena ergooyin fara badan ay ka kala iman doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay kaloo sheegeen in la xisaabiyo hantida jabhaddu ay leedahay ee gobolada taala, xafiisyadana ay la diwaan geliyo, iyada oo xididada markaa loo siibhaya garabkii kale xafiisyadii ay ku lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waa garabkii Maadaye. Garabkii Maadaye waxay iska soo jareen bayaan ba iyaguna soo saareen oo saacado kooban hadda ku jira baraha bulshada. Waxay tilmaameen oo ay u direen Etoobiya oo ay leeyihiin xafiisyadanadii baa maarata la xidhxidhayaa, haddii ebehay kuusama ogol yahay dhibaata lagu hayaa xubnihii iyo dadkii taageerayaasha ahaa. Haddii arrintu sidan sii socotana waxay u muuqataa dagaal in nala bixinayo, dagaal aana rabin in lagu qasbayo ayay og tahay. Nuxurka bayaanka ay soo saareen inta ayuu ahaa. Intaasaan kaga gudbaynaa. Labadaa qolana dee qoorta isugu jiraan. Labada
De qolana waa qolo ay dowladda taageerayso, qolana waa qolo la saaray.
Ha, marka labadaa qolo iyagana qoorta isugu jiraan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal waxaan rabaa inaan 7dan daqiiqa kaga faa'iidaysano. Dadku waxay leeyihiin niman yahow, doctoorku aad buu maaragtay xagga markuu dowladda Soomaaliya wax ka sheegayo dhanka caydu aad ugu badan yahay baa layidhi. Marka doctoorku
Xagga kada naga yargaabiy.
Xaggaa naga yargaabiyay leeyihiin, laakiin bal xaqiiqada jirta Un baan rabnaa inaan sheegno.
Yaan sheegayna.
Dowladda Soomaaliya waxaa isdiiwaan geliyay ilaa iyo 100 xildhibaan, boqol iyo 150 xildhibaan baa isdiiwaan geliyay oo mooshin ka dhana.
50 xildhibaan.
Waxaan maqli jiray waagii hore Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha iyo waan maqli jiray. Hadda Xasanka laftiisii bay mooshin ka wadaanba. Xasan Sheekh Maxamuud ayay mooshin ka wadaan.
laftiisi
Kulle Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradnimo isagaa isugu filan, mucaaradnimo Isagaa isugu filan.
saas kugu filan.
Beri baa Ilaah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii dalka Soomaaliya, madaxweynayaasha soo maray buu ka mid ahaa, nin saameyn lena wuu ahaa, ayaa BBC-da ka hadlay. Markuu BBC-da ka hadlaba, boqolaal taageerayaashiisii iyo dadkii ah ayaaba ayaa duurka galaba.
Waan gartay.
Ayaa hee Ayaa duurka gala.
Duurka gala.
Odaygu nin adag buu ahaa, runtuuna sheegi jiray.
Waan gartay.
Runta ayuu sheegi jiray. Nin ehlu musuqahoo saaxiibo musuqan ha xukun jeclaadee, laakiin saaxiibo musuq muusa ahayn.
Waan gartay.
Saaxiibo musuq ma ahayna, nin hanla buu ahaa.
Muuna
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, bergii dambe waxaa lagu yidhi, mudane madaxweyne, ha ka hadlin BBC da ka hadlin, Ha ka hadlin baa layidhi.
BBC da. Hay.
Sababtu waa maxay baa layidhi? Mar allaal markaa hadasho, boqolaal dadkii ah ayaa Taageerayaasha dadkii ah baa duurka geli baa layidhi.
Taageerayaashii.
Waayo odaygu runtuu sheegay, markuu runtuu sheegay saas waxuu qabanaynaana dadkii waxa weeye Runta ka xanaaqahayaan.
Runta ka xanaaqeen miya?
Hadda waxaan ku keenay wadaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ah, isaga horta mucaaradaba isugu filan.
Waan gartay.
Waxaan arkay videoyaal iska soo horjeeda.
Oo Xasan la soo warramay.
Oo Xasan la soo warramaya. Doorashada haddii lagu darsado dadku way kala tegi, maamul goboleedyada haddii la weerarsadana samayn, Jubbaland yaan la weerarin, kan yaan la samayn, intuu leeyahay intii ka soo horjeeday buuna samayn iyo haddana leeyahay oo samayn hayaa.
Haddana leeyahay. Haddana le waan weerarayna.
Haddana waan weeraraynaa, loo joojin mahayo.
Waan gartay.
Doorasho aan la wada tashanin oon isla ogolahayn hadday dhacdo, ma garanaysaa, Farmaajo suuragal maaha, haddana cid loo joojin ma jirto dhanka kale kale.
Marka hore waxba la hadhan.
Bal kawdhi, odaygu waxaa laleeyahay warqad baa looga soo dhiibay dalka Jabuuti.
Isaga Xasana?
Haa. Waxaa lagu yidhi weligaaba miimka u istaag.
Ku adkee.
Ma ogoli, doorasho ma soconayso, anigaa ku shuban 50-ka sane soo socota, anigaa joogi.
Intaan ku celi.
Intaa un ku celi, aduu halkaa un fadhi baa layidhi, miimka un istaag. Haddii waa su-aale, dadkana waan weydiinaynaa, bal ina commentigooda ku dhiibtaane. Xasanow, Somaliland gacan kuma haysid oo dalkaa yar ee halka malyan ee Jabuuti ee odaygu xukumo, ee intii wixii mucaarad ahana kaba baxeen oo Canada iyo Yurub iyo Faransiiska ay galeen, ay Faransiiska galeen.
Muqdisho moodaya.
Dee dalku dalkii la mid ma aha. Dalku Dalkii la mid ma aha.
Dalkii lamid ma.
Beri baa Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah u naxariistee, yaa waxaan garanayaa arday isagoo u khudbaynayaan ardadii ka mid ahaa. Odayga niyo waagaas anigu waan u bogay, Ilaah u naxariistee, qofku wuxuus ahayna anugu maaragtay dee wuxuu afkiisa ka yidhaha Noo khudbaynaya.
Anigu arday ni khudbadanayay.
Marka qofku dee wuxuu afkiisa ka dhaho unbaad makhraati ka noqon kartaa, mogtahay?
Ha ha.
Marka wuxuu yidhi, Ilahay u naxariista, hadda wuu dhintay, anigu buu yidhi Cabdullaahi Yuusuf waxyaaba fara badan oo laga sheegay sumiina maqal buu yidhi. Haa, weligay wuxuu yidhi ama kacaankii ha noqoto ama intii ka dambaysa ha noqotee, weligay khamri ma cabin buu yidhi, laygu soo eedayn mahayo.
Weligii khamr ma cabin.
Weligay khamri ma cabin. Qaadna ma cunin.
Waan gartay.
Daroogana ma cunin. Dhilana weligay iyo waxaan qurunka iyo meelaha lala taagan yahay haweenka iyo wax xaaraanana Weligay ma daba wareegin buu.
Ma daba wareegin anigu. Rukni fiican buu ahaa.
War odaygu dee waanaaba kuu sheegay, odaygu wuxuu ahaa ehlu janno buu ahaaba.
Waan gartay.
Intaa weligay waa kuwan ee ag fadhiye, weligay afkaygaa ma gelinin buu. Laakiin waxaan ahaa buu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi dadkii ugu horreeyey, saraakiishii ugu horreeyey qaran Soomaali isagoo taagan xabad ku riday.
Yaan ahaa buu yidhi.
Yaan ahaa buu.
Taa wax ku raadis caadi waaye.
Haa, waa xukun raadis, ma garanaysaa? Yaan ahaa buu yidhi. Midda labaad wuxuu kaloo ahaa ninkii Etoobiya markii Balanbal ay calanka ka taagtay, ila Itoobiyaanku inay Soomaaliya qabsadaan bay rabeen, magar markii jabhadda halkaa dagaal ku qaaday, Itoobiyaanku taageerahaya iyo calankooda ka taageen.
Waan gartay.
Itoobiyaanka laftooda xabad la dhacayba, ila Soomaaliyadii bay calanka Etoobiya ka taagteenba.
Anigu mujaahid.
Haa. Wuxuu yidhi oo kale, Soomaalida madaxdeedu sow hanti ma dhacaan buuri oo wax ma urursadaan buuri. Intaa dowladdaas aan joogay buuri kubeelgaadhkaa iyo kuwii hore, wuxuu yidhi kacaanka ee saraakiisha aan ahaa, haddaan wax dhacayo malaayiin dollar baa isoo martay buuri.
Yaa soo martay.
Yaa isoo martay. Hal guri ah oo aan leeyahay iyo hanti aan dhaco account iigu jirto oo habeenka xalay tagay, Ilaah baa markhaati ah.
Waan gartay.
Dadku marka dadkaa kala lahiin duwan, waxaan ula jeedaa dadkaa yaa samayska ay u samaysan yihiin bay kala duwan yihiin.
Waan gartay. Dadka kala duwan.
Dadka kala duwan. Xasan Sheekh baa yaan maalin dhaweyto yaan akhrinhayay, qoraalle laga sameeyey baan akhrinhayay. Waxaa la yidhi 8 jeer buu wuxuu tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu tagay dalka Eritrea, waa 8 jeer.
Intuu xilka qabtay.
Intuu xilka qabtay. 8-daa jeer uu tegay wax nacfila oo Eritrea uu ka keenay oo la taaban karo Oo la taaban karo oo hadda la sheegi karo, dadkuna commentiga kuwa taageersan commentiga noogu sheegeen, waa heshiiskii saddex geesoodku ay haddana uu ka baxay laga sasabtay.
Maba jiraba.
Heshiiska saddex geesoodka miyaad garan? Ee Masar iyo Eritrea ay wada galeen, ee Soomaaliya markay Itoobiyaanku sheeganayeen, heshiiskii uusan kusii adkaysanin oo haddana uu kaga baxay weeyaa la yidhi.
Waan gartay.
Ma ammaanayna ninka kalena soo wadna waa Farmaajo, ma ammaanayno. Ma ammaanayno, qabyaaladna kuma ammaanayno. Farmaajo 3 jeer buu tegey baa la yidhi.
Eritrea.
Haa. Fiir hadda, waa wargeysi caalami baa qorahaya. Farmaajo 3 jeer buu tegey.
Wuxuu ka dambeeyey baa anu maba ogeyn markaas, wuxuu ka dambeeyey baa la yidhi horta heshiiskii Eritrea iyo Etoobiya ee Baadhama loogu saxiixayay Farmaajo horta ka dambeeyey baa la yidhi.
Hay.
Bal horta qabso.
Waan gartay. Kii Eritrea siinayay.
Haa.
Hay.
Wuxuu ku yidhi inagoo dadka maxaan ku dhahay san yarta ah oo kushiita abiyow isla ah iyo qoladan oo maxaan ku dhahay laftigooda abasiiniin ah oo dadka dee sanka yara ilaa qaaradda Afrika dadkan wada sanka weyn baa ku noole.
Ha.
Sababta aan weligan isu haysano inagoo Geeska Afrika oo khayraad badan ku nool, dadkan sanweynta ana weligood iyo allahoodba Ayna isu dalaan, nabad ay ugu wada nool yihiin.
Ayna isu dagaaleen.
Horta maxay tahay caqligeena uu isu shaqaynayn?
Maxay tahay? Neefta nagu dhegeysa miyaa sanka nagu yar?
Ma garata horta Abiye arrinkaas wax ka gartay, wuxuu u tegay ninka la yidhaahdo Afwarqi buu u tegay, hawshii buu soo dhameeyey, waa ta uu heshiisiiyey.
Hay. Waan gartay.
Safarkii labaad buu ku tegay oo 5,000 oo ciidama iyo in ciidankii xoogga dalka Soomaaliya la dhiso oo abaalkii Soomaaliya ay Eritrea u gashay in ay gudaan Eritreanku buu ka saxiixay baa la yidhi.
Lagu abaalmariyo. Waan gartay.
In Eritreanku ay gudaan ayuu ka saxiixay.
Hay.
Safarkii kale saddexaad ee Eritrea ku tegayna ayadana waxbay ku sheegeen. Saddex safar buu Eritrea ku tegayo, saddexdiiba saddex safar oo dee wax la taaban kara uu ku sameeyey baa yuu meesha ku tegay baa la yidhi.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh baa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud sideed safar buu ku tegay.
Hay.
Sideeddii safar uu ku tagay, safarka ugu yar ayuu $1 malyan buu akoonkiisa khaaska ku shubtay baa la yidhi.
Ku dhacay lacagtii la safarta lacag ku dhacay.
Ha, lacagta lacagtu ila markaa safar socona lacag qaatay, ma garan.
Ha.
Haddii walaalo ruux noocaas oo kale ah, ruux noocaasa.
Dal ma hogaami karo. Mooshinkan waxaan rajeynaynaa in xilka laga qaado.
Marka bal mooshinkan maxaad leedahay oo arrintaas soo koob, kolley qaybihii ugu dambeeyana waan soo gaarnay.
Ha, mooshinkan xildhibaano badan baa saxiixay. Baarlamaanka waxay ka xanaaqeen maalinimada shalay. Saad ogsoon tahay, Xasan Maxamed Abu dabaal degay.
Haye.
Waxay ahayd 3 sana yaa shalay, waxay shalay maalin la doortay 15-kii May.
Haye.
Shalay ahayd marka la doortay.
Haye.
Xalay ahayd habeennimadii.
Waa 3 sano khasaare ah.
Ha.
Haye.
Habeenkii ugu horreysay isagoo madaxweyne guriga u dheelmaday xalay bay ahayd.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Shaluu dabaaldegay marka oo xusay yidhi maanta waa maalin doorashadu dhacday.
Haye. Haye.
Marka baarlamaanka Soomaaliya ku tufay, baarlamaanka doortay buu caayay.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi baarlamaankaad ogeedeen buu sidii lagu keenay ee raggii keenay intay lacagaha badan ku bixiyeen haddana ka codeeya annaga noo codeey, horta waad ku khasaarteen buu yidhi. Kuwa aad ku khasaarteen, kuwa aad laba hal maalin kusoo doorateen oo haddana inaga codeeyey ood ku khasaarteen inaad maantana leedihin buu yidhi taanada lagu laabto waa noo codeeyaan, maantana waad ku khasaaraysaan buu yidhi. Laakiin waxaan ii sheegi buu yidhi baarlamaan dambe oon aaminayna inuu jirin,
Waa ko.
baarlamaan dambe oo lacaga lagu kala gataa oo kan ka dambeynaya ma jiro. Kanaa lacag lagu yimid, haddana lacagta intay naga cunaan bayna khiyaameen oo anay doorteen.
Waa ko.
Baarlamaan dadka Soomaaliyeed shacabkan hadda laga bilaabo u dacwoonayna.
Haye.
Baarlamaankan barnaamijka halkaasaan kusoo xiraynaa buu. Haddana wuxuu yidhi annagu xisbi haddaan nahay shirki madashaan sii wadaynaa.
Waa ko, maasha la sii wada.
Waa shirki madasha dee ee Soomaaliya doorashooyinka dastuurka looga hadlayay.
Haye.
Dee halkii xisbi baa noqday madashii.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka oday halkaas kana baarlamaankii markay mooshin bay bilaabeen 150 bay hadda maraysaa baa la sheegayay. Waxyaaba weyn baa socda. Marka Xasan waxaan rajeynaynaa in laga takhalusi doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqida qiimaha ayaynu ku gunaanadeena intaynu dib ugu kulmi doono midkaan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.